Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta runtii aniga dareenkayga lama koobi karo. Waxaan dareemaya wax aan suurayn kara ma aha, sababtoo ah maanta waxaad mooddaa inay la dhigan tahay 60kii markii xornimada la qaatay, sababtoo ah dadku markay ka gudbaan dhibaato ama u tashadaan howlahooda waxay la mid tahay farxaddaas oo kale. Waxaan rabaa anigu inaan taabto gobolladan. Hadda haddaan dhahno dagaal baa dhacay, waa la guulaystay, aan samayno Puntlandta weyn, ma ka baxaynaa dispute? Waa maya, kama baxayno. Weli waxaynu ahaanaynaa dad laysku haysto. Disputeku dhibaatadu noo geysto kuwa dowladda Puntland xallin karta ma aha, kuwa cid kale xallin karta ma aha, sababtoo ah Soomaaliya waxaa la siiyaa caawimo, dowlad isku filan ma aha. Sallad Xamar taal bay ku soo dhacdaa. 90% gobolladan Somaliland baa ku qaadata wixii u soo dhaca. 10 ma dhamma inta Puntland martaa, intaa martaana maba ma meelna ma dhaafto. Gobolladaas waxay la walaal yihiin waxbarashadoon fiicnayn, caafimaadkoon fiicnayn. Gabadha annaga kollay gobolladaas xoogaa foosha ku adkaato ilaa Boosaasaa la socodsiiyaa, qaar baa jidka ku dhinta. Waxaan u rabna maamulkana inuu hagaago waa inuu bulshadiisa u shaqeeyo, inuu u geeyo daadejintii maamulka, u geeyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo dhulka. Hadda waxaa arkayseen magaalada Laasqoray, magaaladii xadaaradda Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya markay jirtay waxay u shaqaynaysay si active ah. Gooray xirantay iyo cid xidha iyo cid garanaysaa ma jirto. Waxaan rabnaa innagoon cidna maagayn dhulkaas u eg sidii Nebi Aadan kaga tegey sidii aynu u noolayn lahayn baa laynaga rabaa. Waxaa ii muuqata oo halkan 700 iyo in ka badan baa joogta oo ka timi gobolladaas Sanaag iyo Highland iyo weliba galbeedkaa bari. Waxay u soo hiloobeen, doonayaan waa dowladnimo. Waxay rabaan inay helaan dowlad ay leeyihiin. Waxay rabaan dowlad kasha u bisha dhallinyaradooda wax baranaysa ay aaminsan yihiin inay ka helayaan shaqo, inay ka helayaan dhulkooda wixii ay geyn lahaayeen. Waxaan rabnaa inaan u fakerno dowladnimada, weliba aan ka codsanayno dowladda federaalka 34-kaa sanno gobolladan wixii ka lumay inay tixgelin gaara ku hesho oo gobolladaasi ay helaan wixii ay lahaayeen. Arrintan miidiyaha laga sheego oo shacabweynaha Puntland iyo shacabweynaha gobolladaas waa dad walaalo ah. Shalay sidaan isugu hiilin baan nahay, dad kala go'aya ma nihin. Waxaan rabnaa dhallinyarada xanafta iyo waxaan jirin gelinaysa meesha inay ka daayaan, siyaasiyiintuna sidii xabad kiniinoo qaraar ay u laqaan in maamulkan dhiso. Sidaasaan rabnaa. Waxaa laga rabaa maamulka inay garab istaagaan. Waxaa laga rabaa hiil iyo hooba in laga helo, waayo wixii wakhti iyo juhdi iyo mashaariic la gashay Puntland bay ahayd. Walaalahaya waa ognahay, waa dadkeennii. Marka waxaan rabnaa in ay socoto isu soo dhowaynta dadkuna ay inoogu socoto shirweynaheenna oo aanay maaragtay dadka sii kala fogayn. Sida dad badan iyo ismada u hadleenna waa sidaan ku faraxsannahay oo rabno inayn midnimadeenna xoojinno. Waxaan kaloo ku darayaa gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Highland waxa weeye gobollo bislaaday, gobollo macaanaaday. Waxaan u malaynayaa qaybsiga dowladnimada inay ka fududahay istaydadii hore la dhisoo dhan, sababtoo ah waxay garanayaan meeshay ka yimaadeen, waxay garanayaan dowladnimo la'aantu dhibtay leedahay, waxay garanayaan imkaaniyaadka iyo waxa ka maqan. Waxaan aragnaa magaalada Laascaanood 12-ka habeen, habeenadan shaqaa lagu jiro mar baa labada gaadhaysaa. Amnigeeda, wanaaggeeda Ilaahay haynoo siyaadiyo. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadnaqo xildhibaanada federaalka oo labada gole iyo wasiirada inta nala joogta iyo inta maqan oo miiska maalin walba nala taagnayd in dowladdan la dhiso, dowladdan in la dhiso federaalka. Labadaas sannadood waa ku noqnoqonaynay, priority bay noo ahayd, miiskay noo saarayd, gorgortan bay noo ahayd. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Waan ku faraxsannahay inaan maanta soo gaadhnay iyada oo loo fadhiyo shirweynihii. Shirweynuhu wuxu uu gogol xaadhayaa inuu dhismo statekaas. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo oo uu ka noqdo statekan. Waa aragteen wixii Turki tegey, nin Ataturki la yidhaahdaa meel walba ku dheggan. Ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Mideeye waa inuu noqdo Ataturkiga statekan, waa inuu noqdo qof aan la ilaawin, sababtoo ah waxuu ka soo saaray wakhtiyo adag oo aan dhaqaale jirin oo khilaaf jiro oo wax waliba taagan yihiin, isaga iyo garbihiisa 33dii iyo isimada kale. Kollay isimo aad u qiimo badan baa leeyahay Khaatumo, oo iyagana waa u mahadnaqaynaa sidoodii dhiiranaanta lahayd oo maamulkoodii waxooday u ag istaagnaayeen. Waxaa kaloo jirta gabdho iyo dhallinyaro aan la hilmaami karin. Intii dhimatay Allah u naxariisto, iftan Ilaahay ha u boogadhayo. Inta noolna waxaan leenahay, waxa laga shaqaynayay mustaqbalkii idinka iyo carruurtiinna, in la ilaaliyo nabadda. Nabadda haddaan ilaalinno, wuxuu noqonayaa statekan cusubi meel Soomaaliya oo dhan timaado. Xildhibaanada baarlamaanku marka ay fasaxa helaan 2da bilood, Nairobi bay u doontaan meelay lugeeyaan oo ka soo shoobaba wada ahayn, maba aqoonba wax la kala yidhaahdo Dhulbahantii Warsangeli. Waxaan rabnaa sidii inaan noqonno, in la isdhex galo, in ciidamadu aanay noqon ciidankii Faarax iyo ciidankii Caliye, ciidan maamul oo ilaa iyo koono ilaa koono ka shaqeeya oo maaragtay dawladnimo ku dhisan iyo meel dawlad lagu daydo oo qurux badan oo Soomaaliya u dhantahay halkaa ka soo baxda. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadnaqo madaxweynaha dowladda federaalka, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Haddaanan garab ka helin, haddaanay nagu taageersaneen, ma aanu qaban karneen wax badan oo qabsoomay. Waxaanu ku faraxsanahay haddeerna inay diyaar u yihiin yagleelidda dowladdan cusub. Waxa weeye qof waliba waxbuu ku suntan yahay. Wuxuu ku suntanaan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhammaystiray dowlad goboleedadii ee xubinta ka ahaa dowladda federaalka, oo ay ugu dambayn doonto sidaan u malaynayo dowladdan aan hadda wadno. Waxaan rabnaa midnimada, nabadda, wadajirka intaba inaynu xoojinno si aynu u gaadhno yoolkeenna ah inaynu dhidibada u aasno dowlad. Waxaan aaminsanahay dadka hadda inaga fikir duwan inay inala noqon doonaan isku feker haddii aynu wax wanaagsan ka shaqayno. Sidaasaan aaminsanahay. Waa idin salaam. Codkii gabdhaho dhan baan ku hadlayay maanta. Waa idin salaamayaa, aad baana idinku bogaadinayaa ka soo qaybgalka iyo midnimada la isugu yimi. Wixii dadka ka soo shaqeeyeyna waxa weeye way caddahay oo dee maanta waa la joogaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyahayaga, Guddoomiye Cabdulaahi Xirsi Timacadde. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha. Runtii ilaa shirarkii aanu Maakhir qabanaynay oo Xamar ka qabanaynay waana garab taagnaa, waana tiimkaan idiin sheegayo oo wadajirka uga shaqeeyey inay taabo gasho dowladnimadani. Waa annagii halka nimi iyadoo la garaacayo. Waxaan idin leeyahay hambalyo.